Meesha kama noqonayo. Martiqaad baa loo siiyey, martiqaadkiina wuu diiday. Haddii la sharfay uu diiday, ninaa gabada waxba uma yaalaan. Balse annaga hadda waxaan ku haysanaa, war dastuurka fur, maadaama gobollo ay mataqaana ay ka tirsanaayeen ay ka baxeen Puntland, Sanaagna ay baxday, Soollo ay baxday, bal xuduudka meeshuu ku bahalkaysan yahay bal dib u fur. Wuu diidan yahay, ma rabo inuu furo. Wuxuu nagu marahabaabinayaa Xamar. Shacabka reer Puntland oo u dooda mataqaanaa muxaafadkaana mar walba markaan doodeyno Xasan Shiikh bay lagu halagalayaan. War Xasan Shiikh waxba inagama maqnaa, waxna inaguma sameyn. Inagaa xanaaqnay, inagaa dudnay, inagaa albaabada xiranay, inagaa nili diidnay iyo inagaa linu joojimaayo yiri. Madaxweynaha Galmudug muxuu yiri? Mashruucyadii laga faa'iidaysan waayey oo dad ka xanaaqeen oo ka dudeen baanu ka faa'iidaysanay, waana ku raaxaysanay. Sax, waa runtii. Xasan inama kala jeclaa, Galmudugna ma jecla, Puntlandna gooni uma jecla, Hirshabeellena gooni uma jecla. Waa maamul goboleedo loo dhaariyey inuu mataqaana mas-uul ka wada yahay. Kii diida oo xaqiisa diida waxaa la siinaya kan kaloo ogol baa la siinaya. Waxay Puntland diiday waxaa qaadanaysa waqooyi Soomaali Galbeed baa qaadanaysa, waxaa qaadanaysa Hirshabeellaa qaadanaysa, waxaa qaadanaysa Galmudug baa qaadanaysa. Marka anaga marahaboobka iyo siyaasadan la rabo in lanaga habaabiyo naga joojiya. Xasanna cadow naguma aha, waxna Xasan nooma diidin.
Ina adeer, ina boqorey.
Isug ina adeer.
Halkaa kelmad daqiiqada qolka isii, ina adeer. Meeshaan mashruuca hadda laamiyaal baa la bixinayay. Puntland waa la wada siiyey. 2,500,000 baa la bixinayay. Maamul goboleed aan qaadanin ma jirto, waa la wada siiyey.
Marka Puntland way qaadatay.
Ina adeer, Waxyaalaha anigu waxaan diidayaa beenta laga sheego. Anigu ma aqaan, aad baan siyaasadda in adeer maxaan kudaa u dhegaystaa. Ayaa
Inaga nagu dhahan waxay noo diiday, anaga waxay nagu dhahan mar walba wuxuu Xasan noo diiday oo naga cunaqabateeyey mashruucyadayadii.
In adeer, hadda mashruucyo laamiyaalaa la wada bixiyey. Waxaa la siiyey Puntland, waxaa la siiyey Somaliland, waxa SSC un baan la siin. Waxaa la siiyey, maxaan ku dhahaa, Baydhabo, waxaa la siiyey, maxaan ku dhahaa, Galmudug, waxaa la siiyey Jowhar. Laamiyaal baa la bixinayay, waa la siiyey, in adeer. Waana kuu soo dhigayaa warqadda.
Thank you.
Lacag baa la bixinaya min 2 iyo 2,500,000. Maamul goboleedayaasha dhan way qaateen, maca SSC la siiya u malaynaya lacagta.
Hameesi
Waxaan qaadanin malayna adeer. Saas anigu beenta ma aqaan. Anigu madaxweynahayga wuxuu qabtana waan ku ammaanaa. Wixii qalad ah oo hadda askartaa shalay la leeyahay, shalay reer Puntland oo dhan isugu mashxaradayeen, anigu xoogaa ka gooni baa noqday, waayo anigu waan dhimanayaa. Labadeeda garbood malaa'ig baa saaran. Puntland waa dowladda Soomaaliya bay hoos tagtaa. War Ilaahay aan ka
Okay, marka waan ka baxaynaa. Waan ka baxaynaa.
Qof kale siiya.
Muhiimku hadda waan sii sharaxaya, haye, insha Allah.
War waa idin sii salaamayaa booskaygana qof igu soo bedel.
Waxaan u dhiibayaa ninka la yiraahdo haye.
Waqtiga ay siiseenna waa ku mahadsantihiin.
Haye, ma ismaanay inaad thank you. Ad wax badan baad fahansan tahay, wax yarna waa ka dhinac martaa, laakiinse badana xaqa u dhowdahay inaad hore u soco. Thank you waan ku leenahay. Waxaan u dhiibayaa ninka la mas-uul Qandala, maadaama maanta muus kaga jirto.
Waa soo jeedaa Qandal, anay maxaa ana ii dhaafta meegeesi.
Ha, okay, Qandala siida saaxiib, siida maanta raba cabursanayna.
Oy, magacii way soo bedelatay miyaa?
Ha.
Waa isla Qandala, Butiyaalo waa queen. Qandala iyo Butiyaalo way is ag yaalaan.
Ha, ku sida saaxiib, waa dhulkii waagi hore magacaana raadinay gula kasoo helnay.
Maya, Butiyaalo waa meel 5 kilomitir u jirto oo ag timaado.
Yes, ku sida.
Horta ilma adeerayaalo, wax badan baa horta isku dhacsan oo isku margan. Doodana maanta waa nagala wareejiyay. Waxay ahayd Puntland ma in loo dhaariyaa dalgooniya miya mase dalgooniya maaha? Inadeera waa maamul goboleed, laakiin hadday magaceed waxay ka dhawaajisay inaynu anagu ka bixin. Inta badan dadka fiyowda horta taasay aaminsan yihiin. Dee waa maamul goboleed baana dastuur ahaan annaga ka mid ah. Aniguna dee meelaan ugu codeeyay in Soomaaliya la gorto ma jirto, ama isinkeyga ii saxiix ma jirto. Isamadii ugu dambeysa oo xataa Deni la hadlaya waxay dhaheen Deni khilaafku wuu daba dheeraaday, anaguna waxaan ahayn dadka Soomaali doonayay, waa inaad khilaafka soo xalisaa. Waxyaalihii Deni uu hadda doodo badan iyo isamadu ay ka wada hadlayaan bayba kamid hadlo khilaafkan iska dheeraaday ee Puntland 90-ka ummaddu ay u cunqabataysan tahay, siyaasadda aan dhammaanaynin, beri ka maalinna qofkii siyaasiga ahaa ee shalay Puntland ku andacoonayay inay ama ninka xilka markaa haysta ama Deni ama ha ahaada Xasan Sheekh ama ha ahaada Farmaajo lalahaa Puntland buu ku tuntay, saas u yeelay. Haddana iyadoon khilaafkii siyaasadeed aan weli xal laga gaarin, in haddana ninkii annaga nagu eedeynayay ama lahaa Puntland baa lagu xadgudbay, haddana inuu sharaxnaado uu meeshii sii istaagnaado, it means waa khilaaf siyaasadeed, maaha khilaaf dastuuriya. Sababtoo anigu markaan dastuur kaaga soo horjeedo, ilaa dastuurkaas uu saxsamado ama dee laysku afgarto, anigu kuuma imaanayo, sababtoo ah dhibkii shalay yaallaa yaala meesha. Sababta aan ugu imaada ma jirto. Waa in khilaafkaa le xal loo helaa.
After that baan dhihi karaa anigu waan ka tirsanaa, laakiin waxaad moodaa markaan wax soo waayana inaan khilaafku taagan yahay, markii xilka aan raadinaya inuu khilaafku meesha ka baxsan yahay. Waana sababta aan la yaabana aqoon-yahaniinta ama dadka reer Puntland ay uga hadli la'yihiin in taa laga gudbo. Sababta carqaladan maaha mid soo bilaabatay hadda, waxay soo bilaabatay iyadoonba dastuur noo qornayn. Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf waa isku dhaceen, dowladii Shariif iyo waa isku dhaceen, Gaas u ahaa ra-iisul wasaaraha. Mid walboo timaado markaa waa isku dhacayeen. Waxyaalaha la iskugu dhacayana dee waa wax ama khilaaf siyaasadda iyo xilal qaybsiga awoodda ka yimaada, waxna waa wax markaa dastuurka kule sal, waxna waa wax markaas isku dhacay iyo ka yimaada. Marka lamaba dhihi karo wax walba waxay ka yimaadeen dastuurkii, oo Puntland laftirkeeda ayadaa waxaa laga rabaa markay dowladda saami qaybsi siyaasadeed ay isku dhacaan inay clear ka dhigto, markay dastuur isku haystaan inay clear ka dhigto. At the same time, Puntland waxay ku eedeysataa dastuurka markii la isku dhaco inay dowladda Puntland ay leedahay dastuurka lama dhamaystiri karo, Somaliland baa maqan. Isla sidii haddana Somaliland ayadaa u ololeynayso leh xaq bay u leedahay inay goosato. Marka anigu ilaa hadda siyaasadda ay Puntland damacsan tahay waan ku wareer. Waxaan ugu wareerana waxay tahay, waxaad moodaa in kalsooni darro siyaasadeed Puntland ay haysato, federaalka ayadaa keentay qodobada laysku
Weyne, su-aal ma weydiiyaa?
Haba, waa ku weydiiya.
Badan baad taataabatay, meelo badan baad duqduqaysay. Ma laga yaabaa dhibka Soomaaliyana Puntland yaa markaa?
Ani waxaan leeyahay Puntland maa, waa siyaasiyiinta, sababto qof Puntland siyaasiyiinta ayay
Waxaa tiri system Puntland wuxuu raba lama yaqaano. Haddii ay dhahiin Somalilandna go-a, haddana ay leeyihiin dowladdii Soomaaliya waxa dastuurkii ma dhamaystirna, meel kasta aad ka hadashaba dhibaatada Puntland kusoo baxayso, ma laga yaabaa systemka Puntland inuu wadan ka digi lahay Soomaaliya guud ahaanba? Oo tashoosha ku weydiiyey.
May, qayb bay ka yihiin, ayagu keligood maaha. Waxaa qayb ka fiiriya hadda Puntland ayadoo intaasoo qaladaad isku darsatay, at the same time haddana dadkii ay wax la wadaagtay waxaad moodaa awoodda inay aruursanayaan, oo aad moodid sidii in haddii ay waxa ay sheegayso meeshii laysku hor imaan la dhihi lahaa, loo cadayn lahaa ummadda inay ka digayso. Anigu haddaan Soomaaliya madaxweyne ka ah, waa inaan maamulkan hadduu wax diidaya inaan clear u caddeeya oon gogosha dhiga, sababtoo anigu maamul goboleed maahay, ummadda dadkii mas-uulka ka abaanahay. Markii wax laysku qabsado, dadka dhibicda ku ah ama dhibaatada ku ah waa inaan u cadayn karaa oon dhihi karaa dowladda Soomaaliya waxay ka digi lahdaa dadka noocaasa, saas iyo saas iyo saas iyo saas oo qodob baan hor dhignay, waana laga soo garbixi laayihiin. Marka horaan uga soconaynaa waa in la dhaho, ama de waa in si waxa laysku haysta laftirkooda ay sheegtay. Marka waxaad moodaa siyaasiyiin hoosta ayaga laftirkooda inay wax xiriiraan aan ka mid ah. Hadda Xasan dan baa ugu jirto inay Soomaaliya ee Puntland ka aamusto, sababtoo ah danihiisa dhan, howlihiisa dhan buu qabsanaya. Puntland laftirkeeda inay dadka ku cadaadiso ummadda inay Soomaaliya ka goosato, beenbeen meelahan dhexe lagu hayo, markay ay meeshaan dhexe sida ummadda loogu hayo ay cunaqabataynta u saarantana hadhow laisku sharaxana, dan baa ugu jirto, sababtoo ah waxay helaysaa Puntland qofkii markaa hayay xilka khilaafkeeda inay indhaha iska weeciso, ku weeciso Soomaaliya, ee ummaddii arki waayaan dhibaatada ka taagan mandaqadoodii, ee u muuqato Soomaaliya loo muujiyo oo cadaawad lagu furo. Waana siyaasadda xataa qofkii musharaxa ahaa ama isaga bedeli lahaa oo qaladka ummadda u sheegi lahaan. Xataa waxaa la bilaabay Puntland waxaan horey uga jirin oo gaslighting oo lagu dhaho qofkii imaanaya laga soo diray waa cadowgeena, wax nooma sheegi karo. So ummadii Puntland waxaad moodaa meel aysan weligood tegin inay maanta taagan yihiin. Halkaana waa wax lagu sameeyo oo loogu talagalay oo lagu abaabulay oo laga shaqeeyey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, ilmaadeerayaalow, waxaan dadka la qaybsan karna. Annaga horta ummad Soomaaliyeed baan nahay, ummadda Soomaaliyeedna baartiga Soomaaliya ka mid nahay. Siyaasiyiinta annaga aan leenahayna haddii maanta ay go-ayaan laftirkooda, anigu maamulka maanta Puntland ka jiro inaan la go iska daayay, asagii baanba anigu qaatiyaan fed up ka taagayna oo aanan rabinba, because of asagii baan muwaadinimo ka dhex jirin, asagii baan ka dhex jirin maamul transparent leh, asagii baan ka dhex jirin waxa Soomaaliya uu ku dhaliilayo dhan, asagii bay ka dhex taagan yihiin. Marka aad meel asaga uu nacayo, waa inuu gadi karaa siyaasad tiisi ka fiican oo layskaga daawan karo oo ummadda dhex deganeed ay ku qanacsan tahay baa. Marka at least anagu waxaan ku doodi karnaa waan fiicanna, laakiin hud ka guuro, qanje u guuro, qanje ku guuro, meel ay Somaliland 30 sano soo taagneed baa maanta ku geynaya, kaa yeeli maayo. Dee in adeer siyaasadda sheegna, khilaafka maanta taagan yaa hormuud u ah? Deni baa u ah. Xasan yaa soo celiyay? Asagoo nin in adeerka haddaan Hawiye Daaroodka lagu xoqonaya aan ku kan in adeer lacagtayda, canshuurtayda qofkii Xasan kusoo dartoo soo celiyay nin Daarooda taagan asagoo ah, ama ha u xumaado ama ha u samaado, asagoo ahaa. Daaroodnimada waa halkaas. Yaa keena qofkan uu hadda ka cabanayo? Waa asagii.
Su-aasha la weydiiyey markuu hadla wuxuu yidhi day igu dar.
Khilaafkooda xataa dastuur
Muhiimkaygu wuxuu ahaa inaan tuuro Farmaajo, waana tuuro bes.
Ha, marka haddii maanta Deni iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe dastuurkan markii la bedelayay, ninka Daaroodka hadda qofka ilaahay gol Jubbaland iyo Puntland baa nahay. Axmed Madoobe markii dastuurka nagula korbaday annagoo maqan hadalka muu dhihin. Marka wuxuu ilaashanaya markaasi in loogu darayo maamul goboleedkiisa, in uu asagu ra-iisul wasaare haysto, dantiisa shakhsiyadeed buu ka arkayay. Marka annaga nooma joojin, annagoo reer Puntland waa annagoo garabkeena siyaasadeed uu noo ahaa. Maanta markaa asaga la yiri maamulkan aad iskaga xambaarsan tahay ood iskaga habsan tahay, ma aqoonsani, ummadaad afduubtay, inuu maanta Puntland inta kasoo dego kun asagaa game, asagaa labada dhinacba mar walba asagaa winner ah. Laakiin qofka Puntland ee maanta uu garabka kasoo raadsanay shalay muxuu ugu hiilin waay meeshii lagu bedelay? Wuu taagnaa. Qofka reer Puntland ka jawaabi kara male. Markaas wuxuu ku leeyahay Puntland buu ku Jubbaland buu ku duulay Xasan, Jubbaland buu ku yahay. We don't care. Markii lagu bedelay asagu wuu taagnaa.
Khaatumaa maqanay, Jubbaland, Puntland baa maqan waagi dhowd oo dadka iska sameeye been. Odaygaas anigoo awoowaya Axmed Madoobe waa fashil baan kugu iri
May, wuu taagnaaba, whatever wuxuu ahaadaa.
Reeabtigay maba rabaanba, xoog buu meesha ku haystaa.
Ha, marka wuu taagnaa asaga markii dastuurka afarta qodob laga bedelayay. Muxuu dhihi waay Puntland baa maqan? Hadday maqan tahay, maadaama aanu nahay dad oo ah alliance siyaasadeed, anugu kama qayb galay ma dhihin, because ra-iisul wasaara loo hayay, xukunkiisana markaas ma dhicin, hiis waa iskugu fadhida asaga. Marka qof walba Soomaaliyeed oo faashil ah waa markay asaga ugu fadhido unbuu rabaa qodobka Puntland. Anigu waxaan qabaa qof dambe oo Puntland u sharaxan Soomaaliya inuusanba noo sharaxnaanin totally. Puntland waa hadii laga masiirka Puntland ayadu intay isku laabato dhaqaalaheeda way ka fidan yihiin. Dastuurka ay sheeganaysana wuxuu qorayaa dhaqaalaha in la wadaago, ayadiina maanta iyadaa diidan. Inta la bedelaya waxa weeye dekadahaada aan kula wadaago way diidan tahay. Tan awood qaysiga aan lagula iman, la hadal miiska wada hadalka imow, waxaad tirahdaa kuuma iima qalmanto, anaa shalay kula dhistay meeshaan anu, laakiin inaan qolis kusoo xiro oon ummadeyda ka dhaadhiciyo confederal way baasaboorka Soomaaliya aan caayo, inaan dhaho anaa xanaaqsan, anaa ka baxay Soomaaliya, waa lagaa raayay. Anigu ninka markaa wax ku qabsanayo miiska wada hadalkaan imaanaya, ummadaan u cadaynaya, waxaan leeyahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo qodobadaas baa shirka kasoo baxa, waan ku diidana. Ummadaan u bandhiganayaa qaladkayga, waxaan leeyahay wixii waxaa ka dambeysana anigu dee ma ogoli. Waa inaan warka clear Cali usoo sheegaa. Laakiin beri baan u sharaxanay ummadeyda, waxaan ku qafilayaa Xamar baa naga xun, sheekada Hawiyaan ka dhigaya, beri Daarood baan ka dhigaya, waa lagu baabi'inaya. Markaas waxaa lagaa dhex abuuranayaa kuma.